Qaar ka mid a odayaashii waxgaradka beesha Cifaaf Cabdi oo maanta kulan warbaahineed ku qabtay Hotel Galbeed ee magaalada Beledweyne ayaa kasoo horjeestay nabadoon dhowaan isla qeybo ka mida beesha ay ku doorteen magaalada Muqdisho. Waxgaradka, odayaasha, dhallinyarada oo warbaahinta kula hadlay magaalada Beledweyne ayaa sheegay in beesha Cifaaf Cabdi nabadoon ay leedahay, islamarkaana siyaasadda iyo dhaqanka la kala saara, ayagoona baaq u diray ugaaska guud ee beesha, Ugaas Cabdiraxmaan Ugaas Cabdulaahi Ugaas Maxamed.
Dhaqanka beesha Cifaaf Cabdi. Beesha Cifaaf Cabdi waa beel weyn, waa beel dal iyo dibad joogto, waa beel Raas Caseyr iyo Raas Kambooni degan. Cifaaf Cabdi ma ahan beel yar oo ciday rabto ay meel ku soo xaraysanayso oy siday rabto u samaysanayso.
Haddii ay wax tabanayaan ama ay wax rabaan, qabiilka iskugu yeeraano, wadahadal ha furaano. Qabiilka wuxuu u weyn yahay gobolka Hiiraan uu weyn yahay. Waxaan leeyahay marka ha yimaadaan oo ha yidhaahdaan, war waxaanan rabnaa, ha yidhahdaan, waxbaan la toosinaynaa, waxbaan la qaadaynaa. Laakiin inay nin walba hoos wax ka xaluusho waxaan yeelayna ma ahan, waxaan ogolnahayna ma ahan. Tan ogaaskana waxaan leeyahay, ogaaska waa ogaaskeenni. Nin walba oo qurbaha ka yimid ama dana qaasa wato inuu ajiibo ma ahane, qabiilka tiis inuu ajiibaa muhiime.
Sidii ninkii hadlay, waan soo socdaa kowdhi, waxna waa sidaa laba dheh, saxar laaha fududaan. Wuxuu yidhi ninka soo socdow joog, waxaa soo sidin celi sab, aniga waa sab fudude. Ninkii hadda oo Cifaaf Cabdi inaan ka dhiga rabo madi, inaan ka dhiga rabo madi, waa ka baxay. Waa saddex, saddex waa nin, waa saddexda Ilaahay baa dhaqay, waa joogaan. Nabadoon waxaan ognahay nabadoonka qaali inis yahay, waxaan ognahay nabadoonka inas caro la beegaa ahayn, waxaan ognahay nabadoonka suus la beegaa maaha. Nabadoon waa kii loo kala ordi jiray oo markiis meel tagane qiimaha iqaayaha lahay. Nabadoonka meelan loogu dhicin. Nabadoon Cifaaf Cabdi asumadaysan yahay aa waddanka ka jira.
Meesha Cifaaf Cabdi nabadoon waa leedahay, waa nabadoonka hadda halkaa ka hadlay, Aada Cismaan Qasaay. Meela looga qaaday ma ogin. Maxaan u sheegaa ogaaska waxa kula hadlaa waa ma artaa ururka dhallinyarada beesha Cifaaf Cabdi. Waxa ogaasow kaaga ma arta horta kaaga mahad celin waxa laguu keenay oo diiday oo ka hor imaaday, waa kaaga mahad celinaynaa. Waxaa waaya inaan ururkaas beesha Cifaaf Cabdi nimanka kala dilaa inaan warkuwooda qaayibin.
Nabadoon Aadan Cusmaan Qasaay ayaa sheegay inuu yahay nabadoonka guud ee beesha Cifaaf Cabdi, isagoona sheegay inaysan jirin meel xilka loogu qaaday.
Dadka nabadoona duubayna Xamarka yidhi waxay sheegeen waxba kama jiraan, war shakhsiyaas asuta waayo. Cifaaf Cabdi Hiiraanaas toos u degan yahay, maantana shirweyne iskugu imaaday. Shakhsiyaada warkaas wato, nabadoon jira ma ahin. Nabadoonka beesha Cifaaf Cabdi ahna nabadoonka guud aniga waaye, Aadan Cismaan Qasaay waaye.
Ugu dambeyn waxgaradkan ayaa soo saaray war-saxaafadeed, waxaana warbaahinta u akhriyay Cabdiqaasim Ibraahim Xuseen.
Og maamulka degmada Beledweyne, og madaxda dowladda Hirshabeelle, og wasaaradda arrimaha gudaha dowladda federaalka Soomaaliya. Ujeeddo war-saxaafadeed ka soo baxay beesha Cifaaf Cabdi maanta oo ay taariikhdu tahay 6da bisha 9aad 2020-kii. Waxaa shir iskugu yimid magaalada Beledweyne qaybaha kala duwan ee beesha Cifaaf Cabdi, waxaana ka soo baxay in nabadoonka beesha Aadan Cismaan Khasaay uu yahay nabadoonka guud ee beesha, in ay been tahay wararka maalmahan baraha bulshada lagu sheegaya ee ah in nabadoon lagu duubay magaalada Muqdisho, in aysan jirin cid Cifaaf Cabdi matasho oo nabadoon samaysay, in tillaabo laga qaadayo siyaasiyiinta kala qaybinaya beesha, in lala xisaabtamo ganacsatada ka shaqaysta kala qaybinta beesha, in la qabta shirweynaha beesha isku ku tashanaysa ayaheeda. Saas darteed waxaan ogeysiinaynaa dhammaan xubnaha kor ku xusan in ay been abuur tahay waxa ka socda maalmahan magaalada Muqdisho oo aysan jirin cid ku matasha beelweynta Cifaaf Cabdi. Wabilaahi towfiiq.
Cabdishakuur Maxamed Xasan, Saab TV, Beledweyne.
Hadal.
Oo hadal, oo hadal.
Oo ku hadal.
Bishii oo dhan.
$7.
Oo keliya, oo keliya, oo keliya.
Ku darso fariin kasta oo aad dirtaana waa kuu bilaash. Haddaba si aad ugu shubato adeega Kaafiye, fadlan garaac.
*808# ama *202#.